Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Warkii ugu dambeeyey Kamaldaari waanu soo qaadan doonaayo, oo ay caawa qayb ka yihiin Barcelona oo ugu dambeyntii cumad iska soo tuurtay oo Real Madrid u hambalyeysay. Raganimaan la raba, moogtahay, wax waa la iska qaadi jiray. Waxay yidhahdeen waan idin hambalyaynay oo bogga Barsho arrintaa lagu qoray. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Messi oo haddaba lagu arkay isagoo follow garaynaya oo raacaya barta Man City. Micnuhu waxaa la dareemaya adugu halkaa inuu socdo. Wali waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan Manchester United oo aada looga yaaban yahay. Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay wuxuu haystaa waxyaabo ka mid ah waxa looga baahan yahay, wax ka badan qof ayuu haystaa baa lagu leeyahayo. Oo Bruno baan caawa wax ka eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa oo caawa warka ku eegi doonaa rigooradii xalay imisabay hore sida u dhacday ee baaska qaldoomay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan caawa ciyaaro qayb ka yihiin Barshe oo loo digay. Waxaa la leeyahay haddii Barshe wax iska bedel weyso, waxay noqonaysaa sida Manchester United oo kale iyo AC Milan ay u dhumeen oo ay fagaarahaba ugu baxeen. Qodobada ay ku kalan soo qaadan doonaayo cimaamada nagu turo suraha kunoo sar asxaabi channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee Kamal Daariga. Soo gudbida barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey and Study. Waxbarashada ardayda doonaysay, xilliga waxbarasho waddanka Turkiga baa la marayaayo. Haddii aad u baahan tahay inaad wax ka barato jaamacadaha ugu tayada badan Turkiga, telefoonada halka ku jira waco iyo lagu cumadayahay. Bal waayahay, habeen wanaagsan baan ila asxaabay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kabtii karinta aan ka dhigno. Baryahan waa la dhafar xamuud raageynayo, waa tii baryahan baroniga la soo waday. Baryahan marka waa laga yara nasanaya ciyaarihiyo yaa still beri waa lagu soo laabanaya ciyaarihiiba. Horyaaladii baa la dhamay rabaa, mugtahay, Champions League baa loo socdaa, laakiin still sanadka hore laga sii ciyaariyayo. Bal caawa iyo ciyaarihii waan eegi doonaa. Madridistu waa idin dareemaya, waa idin dareemaya maalmaha waa idin saaran tahayo. Alla, laakiin beriyaad kala dhumateen ka war, hadda soo laabateen ka war. Kulli fidn cindigil Barsha waxaan keentay micnaha haddii Barsha si adkaan lahayd, midka Madrid ee dhuunta xataa ma soo bixi lahayn. Mugta markuu Ronaldo baxay, ragga qaar Madrid dhinacyo badan u kala baxeen, firqooyin badan bay u kala baxeen Madridistuhu. Markii Ronaldo ka tegay, qaarkood waxay yidhahdeen, Soomaalida mataqaana, Allah, Ronaldo naga tegay oo kuwan Messi meesha u joogo bis uu yidhi, anigu waan iska baxaya, Ronaldo raacayo midkaas yidhi. Kuwa kale waxay yidhahdeen hooslen yes ka dhihina mooyaane mise soo bixinayno, waa balaayadaas, waa Barcelona oo gaalkii weynaan u haysan, waa noo dhamaatay yidhahdeen. Qaarkood baa xoogaa yar mintida yidhahdeen, anigu Madrid baan taageerana, mar kasta Madrid baan nahay hadduu Ronaldo ha baxo. Laakiin hadda kuwiina isku wada birayo, waa kaa magaaladu Madrid sida ugu soo badatay. Waan la yaabanahay baryahan, waa waxaasna Barcelona ba iyagaa isu keenaya, u dulqaataan. Nimankan waxaa la rabay odaga ma ka teginoo toos inay nafta ugu sii qaadaan baa la rabay, laakiin nimankan weli way soo laabteen oo waa kaa waa nool yihiin maanta. Haddaba warkii maxaa kamid ah caawa? Karto wuxuu leeyahay, hore baan midaan u sheegay aniga intaan coronaviruska markii lagu soo laaban, waxaan ri horyaalka annagaa qaadayna. Laakiin dadka Barcelona jooga Catalonia way igu soo way cayna, waxay yidhahdeen warka afkaaga qabso, waxaad qaadaysaa malaha. Maxaa yeele anigu waxaan ku kalsoonaa wuri kooxdeyda baan ku kalsoonaa wuri inay horyaalka qaadayso, waan ku kalsoonaa wuri. Marka ninkan markastuu ku celcelinayay intuu ciyaaraha aynu dib usoo laaban oo wuxuu lahaa nimankan horyaalka waa ka qaadayna wuri, maxaa yeele nimankan way tabaryar yihiin, nimankan waa garacnay uu leeyahay, horyaalkan waan ka qaadayna. Sidii baa dhacdayo. Maxaa yeele tiimkii ku kalsoonaa wuri, dadka qaar midaa ma malaynin buu yidhi. Yaa wallahi Barays waa ka waa durba waa bila Barays, ma ogtahay, waa FIFA iyo Ballon d'Or galgal uu ku leeyahay. Hadda Benzema soo sharciga saaka wuxuu mataqaanaa waar Benzema Ballon d'Orkiisa halkaa la iska dhigu yidhi, cid Benzema sanadkan ka fiican ma laha. Marka Ronaldo, reer Ronaldo idinka idin digaya, reer Messi ow, haddaad Ballon d'Orkaas qaadi weysaan ama haddaad qaadi weysaan Champions League, ninkan Benzema Madrid waa gaalo way moogtahay iyo odagii weynaa Baris ba halkaas joogo, waa laga dambeeya ninka meel kastuu galgal buu kuleeyahay. Hadduu bilaabo inuu Benzema qaqali yidhahdo Ballon d'Orka hala siiyo. Marka Real hadday Champions League qaado, horta Ballon d'Orkaas waa galbaday, Benzema baa la siinayaa hadday Champions League qaado. Haddaysan qaadin xataa oo Messina uu qaadin, Ronaldona uu qaadin xataa, yaa sanadkan Bares wuxuu leeyahay waa inaad anigu xaggayga keentaan. Marka Bares waxaa moogtahay ninkaas nin galan gala fiican kule, hadduu qayla sii bilaabay. Marka sanadkan Ballon d'Orka ninkan Karim ah waa loo yaabaa. Odaga Benzema wuxuu daba ordaya Messi daba ordayaayo. Weliba Messi hadal waxaa la yidhi baa aad u qiiro geliyay dadka oo dhan. Ya Messi xalay aad buu niyay mogta runtii. Wallahi kuwan Barcelona odagan waa waale maskiinkan Messi. Waxa weeyaan Argentina waali ku qabay, Barcelonada arka Argentinooday. Ya Barcelonadii ayaa ka Argentinooday oo ninka kan Barcelonadii baa kasii Argentinooday. Marka Messi runtii maalin xun bay u ahayd, habeen xun buu soo maray Messi, aad u murugooday. Marka waxa weeyaan ninkan Argentina ku weerarsanaa, Barcelona madax degsi u imaan jiray, Barcelonadii si Argentinooday. Marka meel madax degsi adagu madax degsi meel ku dugsado ma laha. Messi xal wuxuu mataqaanaa, Rome ayaan soo aragnay, ceebtan nagu soo dhacday. Liverpool baan soo aragnay, ceebtan ka soo qaadnay. Taageerayaasheenu yaa intaan kadib dulqaadkii bay beelayaan buri. Wixii Roma inagu soo samaysay oo Liverpool inagu soo samaysay, wax sanadkan dhacay yuri, taageerayaasheena waxay beelayaan buri. Yani micnaha waaba markaan meel xun bay ka maraysaa buu leeyahay, oo dulqaadkii bay beelayaan. Wuxuu leeyahay.
Haddii aanu sidan wax ka bedel weynu leeyahay, ya xataa Napoli iskama celi karno, xataa Napoli iskama celi karno odagu yiri macnaha. Ya marka haddaanu doonayn inaan Champions League ku madax degsano oo marada ku ceshano, laakiin haddaan sidaan u ciyaarin, xataa Napoli iskama celi karno odagu. Taageerayaasheeda waa taageerayaasheeda, markaan meel xun bay ka maraysaa wuri macnaha. Roma ayaa niyadjab ku ridnay oo Liverpool niyadjab ku ridnay, sanadkan baa niyadjab ku ridnaa, saa haddaan kusii soconana Champions League marada nooga dhacaysa yiri odaga. Odaga aad buu u qayliyay. Haddaba waxaa arrintan si usoo Barcelona horta runtii horyaal la iska qaadi jiray, laakiin Barcelona maxaa sana loogu buunbuuninaa mataqaanaa? Buunbuunintan dhan waxaa keenaysa mataqaanaa Barcelona runtii dhulkay taallaa macnaha. Barcelona wax cimaamad ay leedahay niyad buu ku gelinaysa kuwa markaa saa u fiiris tirahdo kuwaan aa wax qaada misdhehaysa macnaha. Saa marka Barcelona u fiiristiyaa u fiiriso oo ilmaha yarka ku wareersan, xataa Barcelona Bruniga haysan jirtay, xataa Bruno iyagaa laga haystaa, Camp Nou lagu garaacaya. Saa marka Barcelona u fiiriso madax degsi mayaalaas leedahay. Marka waxa keenay waxay tahay Barcelona laruuro dhan malaha micnaha, ifafaalo fiican xataa kama muuqdo. Haddaba ninka u sharaxtamaya hadda ama sanadkan u taagan doorasho madaxweyne ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Victor Font, wuxuu yidhi mataqaanaa Barcelona waxay qarka u saaran tahay inay noqoto Manchester United oo kale iyo AC Milan. Micnuhu wuxuu kala jeeda mataqaanaa AC Milan banoniga waa soo haystay saaxiib, toddoba Champions League baa la qaaday saaxiib, 2007-dii iyo 2005-tii waxay Milan dhigtay waa la ogaa, 2003-dii ay ka qaaday Champions League Juventus, oo 2005-tii Istanbul wixii ka dhacay waa la ogaa. Liverpool baa mar dambe laga aarsaday. Milan cirkaasay maraysay weya Milan baan wada dhammaanteed ahayn, wada Milano bay dadku wada ahaayeen, Rossoneri ha ya wax kale bay ahayd. Maxaa Milan maanta dhacay? Dhulkaasay taalaa Milan oo daciif weeyaan, miskiin iska tahay, waxa waa Europa League xataa ma hayso. Manchester Unitedna Ferguson si u waday 2003 ugu tagay ilaa hadda Manchester United waa soo laabartaasi lu dhahay 2020-kan maraynaa, 2021 waa loo socdaa. Waxaa leeyahay mar dhow Manchester waa kasoo socdaan, waa dhali rabtaa, waa soo dhowdaa lagu haya Manchester. Micnuhu siday Manchester United iyo AC Milan u wareereen oo kale ayay u wareereysaa weli kooxda kubadda cagta Barcelona. Ya haddaanan laga gaarin, maxaa yeelay madaxweynaha hadda Barca jooga waa nin gacan geed ah, wax ma ku wax ma wax weeyaan wax waa ku beela, laakiin wixii la rabo wax ku beelayay macnaha. Marka waxa weeyaan Barcelona ninkan wuxuu leeyahay doorashada wuxuu u taagan Barcelona, wuxuu leeyahay haddaan saan kusii wadno, uu leeyahay runtii AC Milan iyo Manchester United baa kale bay noqonaysaa wuri, sidii Milan ay u dhuntay oo Man United ay u dhintay ilaa 2013-dii ilaa hadda u dhunsan tahay bay u dhumaysaa wuri. Marka wuxuu ka digay in Barcelona ayaan mataqaanaa noqon oo wax koob inay ku guuleyso waysuu ka digaya macnaha. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka digayaa Barcelona inuu koob la-aan uu ku dhaco sidii labada kooxood oo kale oo ay waqti dheer koob la-aan koobka waaweyn ay ku laayihiin. Dhan kale Barcelona baa usoo hambaliysay Real Madrid, waxay leedahay hambaliyo mogta cimad waa lasku tuura, mogta ragsi celis lama rabo. Soomaalidan le ragsi celis uu maw ay qayqaylinayo, war adduunka cimad waa lasku tuuraa. Markaan ku leeyahay war cimaamada iska tuur, wax weeyaan ragnimada la rabo, mogtahay rag iska celis kugu dheer lama rabo. Barsha buggeeda maanta waxaa lagu soo qoray hambali Real Madrid inaad ku guuleysateen horyaalka 2019 2020 ee Liga. Waa lasu hambaliyi jiray, maxaa yeele xataa saddexdii sana ugu dambeeyay Champions League Barcelona ay laga qaaday ay Real Madrid qaadaysay, Barcelona sanad kasta soo hambaleynaysay, waa soo hambaleynaysay, waa soo hambaleynaysay. Markaasaa la yidhi waar idinku ma hambaliyaysa, wax ma qaadaan miya? Marka labada koox way ka dhexaysaa in laisku hambaliyo, in culamada laisku tuuro, labada kooxood way ka dhexaysaa hambaliyada. Waa soo tuureen. Maxaa la yidhi? Waaryaahe bareesha kulbi, waar waryaahe Bartomeu, maxaa kugu dhacay? Cimaamadeedi kama hayee, maxaa dhacay? Ma soo tuurin miya idinka? Markii dambe Barsha lagu soo qoray war hambali Madrid baa layidhi, war kuwii baa nasoo iskaga hambaliyay ya yaabaa ka dhacday. Waa kaa farqiga Madrid Barsha udhexeeya. Madrid 34 Real bay haysataa, halka Barca 26 Real haysato. Madrid 13 Champions League bay haysataa, halka Barca shan Champions League haysato. Madrid waxay haysataa 19 Copa del Rey, halka Barca 30 Copa del Rey. Barca del Rey ku runta mooyaane labada koob ee xariifiinta waaweyn La Liga iyo Champions League waa looga badan yahay. Meesha 13 kuwaan ka haystaan, iyagu shan ay soo mareen, 34 kuwan ka haystaan, 26 bay soo mareen. Marka Barca aad baa looga sareeya. Zidane tan iyo 2016-dii tababaraha ugu guulaha badan kubadda cagta weeyaan. 19 ciyaar kasta koobaa la qaadaya macnaa ninkan cumadiisa ma haysan kartid. Zidane nin weyn weeyaan, every 19 ciyaar kasta koob ayuu qaadaa Zidane. Aan kasoo bilowno xilli ciyaareedkii 2006 2007-da ilaa alaan tababaraasha ugu koobka badan baan eegnaa. Zidane tan iyo markaas wuxuu qaaday 11 koob, Guardiola sideed koob, Jurgen Klopp afar koob, Simeone laba koob, Mourinho laba koob. Waa tababaraasha ugu koobka badan oo Zidane baa xariif u ah, oo tan iyo 2006-dii waxaa la qaaday 11 koob, taasoo ka dhigan 19 kulan kasta uu cayaaro koob lagu qaadaya. Ma ogtahay xilli ciyaareedka waxaa jira ciyaartooy horyaalka la qaaday laba koox hal xilli ciyaareed gudihii? Waa Bayern Munich iyo Real Madrid, waa Alvaro Odriozola. Ha bilowga xilli ciyaareedka qaybta koowaad Real buu u ciyaaray, qaybta labaad Bayern Munich buu u ciyaaray, qaybta labaad Bayern Munich horyaalka la qaaday, qaybta koowaad Real Madrid u tirsan yahay. Waa xilli ciyaareedkan ciyaartooyga laba koox la qaaday horyaal weeyaan, eva weeyaan, taariikh weyn weeyaan, cajiiba. Ya laba koox ayaa laba horyaal la qaaday. Real Madrid sanadka ula qaaday uu ka tirsan yahay, dadka la qaadayna uu ka tirsan yahay Bayern Munich. Ila Real Madrid kulamada laga rabay ninka intuu ciyaar ka badan u ciyaaray, marka uu u tirsan yahay. Marka wuxuu leeyahay Odriozola xilli ciyaareedkan wuxuu u ciyaaray laba kooxood Oo ku kala guuleystay horyaalada Spain iyo maxaa la yidhahdaa Jarmalka. Marka Arda Güler waa nin fantastic ah. Insha Allah ciyaaruhu ka fariistay isagoo jira 9 sano jir. Wax weeyaan wuxuu yiri waa wadi waayey geedku yiri yaa maqaarka waa wadi waayey. Sharna ebel wuxuu iska ahaa nin iska yar korqonba camal buu ekaayo Sharla, laakiin ninkii mondiyaalka dunida la qaaday buu ahaa ninka ka Jarmalko, laakiin waa fariistay, ciyaaruhu ka fariistay. Hazard waa cumaadat miya durbaya waan cumatay wuu durba leeyahay. Jala League baan qaaday hore, Premier League buu usoo qaaday, sidoo kalena wuxuu usoo qaaday League One usoo qaadayo. Hazard waa ka koob ka tirsanaya. Cayaaraha waxaa kamid ah caawa City waxay doonaysaa uu leeyahay cayaartooga Borussia Mönchengladbach u ciyaara, qadka dhexe ku ciyaara ee Denis Zakaria. Bruno waa soo wareero macnaa Ronaldo sii baxooyin maalin kasta midaa sii baxay adduunka Zakaria kusoo hararayo macnaa waaryaha banoniga waa laga dhamaanaya baryahan yaa Denis Zakaria ayay Man City doonaysaa nin qad dhexe ka ciyaara. Banoniga hadda dib Zakaria la soo noqon rabaa iyo waxa ka oh Boris Johnson, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, maanta war farxad buu sheegay taageerayaasha kubadda cagta. Wuxuu leeyahay sanadkan intaan dhamaan waa lagu soo laabanaya taageernimada garoomada, taageerayaasha garoomada kusoo laabanayaan. Weliba wuxuu Boris Johnson xaqiijiyay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska in laga bilaabo bisha October taageerayaasha garoomada kusoo laabanayaan. Marka war farxad u badan taageerayaasha kubadda cagto in taageerayaashii dib ay u daawanayaan ciyaaraha Premier League waa war farxad ugu farxad badan oo October ciyaaraha way daawanayaan baa leeyahay. Manchester waa laga yaaban yahay, saa macquul maahan baa layidhi. Sanad ciyaareedkan waxaa lasoo saaray kooxaha VAR garabka badan uu siiyey, waxaana VAR garabka ugu badan siiyey uu leeyahay Manchester United oo loo bixiyey Varchester United. Maxaa la yidhi nimankaanu geedku ugu cimaamadaa xalna gool kale ayaa iyagu yacni laga dhaliyay baa lagu diiday, rigoore xataa way jirtay baa leeyahay. Haddaba Man United baa kooxda ugu badan VAR garab lagu siiyey sanadkan ee toddoba gool oo laga dhaliyay laga diiday oo VAR baa yidhi no, Manchester lagama dhalin karo, ciddii baan isla nahay oo Varchester baan isla nahay buu yidhi. Ya saas bay taageerayaashu leeyihin. Manchester toddoba jeer baa gool laga diiday, laga dhaliy baa VAR uu kaga badbaadiyey. Brighton si lamida iyo Southampton waa saddexda kooxood oo Manchester u weyn tahay, u madax fiiqan tahay, waa dadku VAR-ka difaacay sanadkan. Tottenham lix gool baa ayaa laga dhali baa laga diiday, Liverpool afar laga dhali baa laga diiday, City hal gool laga dhaliy buu VAR diiday, wuxuu yidhi gool ma ahan. Waa kooxaha goolasha laga dhaliyey ee VAR-ku ka hor yimaaday weeyaan. Marka Man United sanadkan VAR baa garab siinaya baa leeyahay oo garab weyn u ah. Ninka leedo Bruno Fernandes xalay warkii markii live-ka aan saacadan oo kale idin ku jiro waa idin sheegay, waxaan idhi ninkaas wax ma laga qaban karo. War habeen kasta haddaan dhalin waa caawinaya canugaas, caadi ma ahan cimaamadiisu, wallaahi yaanan anigu garabka ku haysan karinba Fernandes Bruno. War Manchester wax kale nooga dhigay ninkaas iyo Pogba isku daray, Manchester wax kalebuu nooga dhigay, nooga dhigeen. Ninkaas caadi ma ahan yaaqay. Ma habeen kasta Bruno baan ka hadlaynaa? War ninkaas waa tegay, waa la kala tegay, orod ma maqli jirtay? War ninkaas waa tegay. Waxa uu haystaa wax ka badan cayaartooy, wuxuu haystaa hal qof ma isku heli kara intaas waxyaabo iskuma heli karo. Fiiriya maskaxda markaad fiiriso, wuxuu haystaa maskaxdii Andres Iniesta iyo Andrea Pirlo, laba jika tooro qaddex weeyaan. Xawaaraha Rush buu ka haystaa, Rashford oo kale habeenkana saan buu u wareegsanayaa. Soo soco, hogaaminta Buffon buu ka haystaa, legend Buffon ayuu qaabka hogaamintana ka haystaa. Sii soco, xirfadda Cristiano buu ka haystaa, Ronaldo. Sii soco, dhalinta ama dhamaystirka goolka ninkii Dost ee horyaalka Portugal ka ciyaarayuu ka haystaa. Sii soco, shaqada ciyaarta habeenkana saa loo wareeganayo Kanti buu iskala mid yihiin. Ya intaas dad isku haysta ka war. Marna waa ku Kantioba oo lagu raacanaa, mar waa lagu Rashford oo lagu ordaa, mar waa lagu Pirlowa oo lagu Andres Iniestowaya Jikatoria lagu noqonaya, mar waa lagu Buffonaya, kabtan baa lagu noqonaya, hogaamiye waa lagu noqonaya, mar Dosti dhalintii, Ronaldo xirfadiisii. Waa waxa uu u fiican yahay ninka kaa weeyaan. Wallahi kolley xalay rigooro ba hadda la baasay, Ramos baa rigooro baasay, Benzema baa dhaliyay ayaa micnaha loo baasay, laakiin rigooradii waa lagu celiyay, waa la diiday oo caadi baa markii dambe loo tuurtay. Imise jeer bay hore midaan u dhacday? Waxa uu leeyahay shan jeer bay taariikhda hore u dhacday in rigooro la baaso. Kuwan way ku dhiiqatay Madrid u ciyaaray xalayo, waa Ramos iyo Benzema isla faham waayeen, kadib rigoorada caadi baa loo baastay. Hadda ka hor Roberto Pires Henry baa midaan sameeyey sanadka unbeaten ka qaadayeen, yacni maya ciyaar 2005-tii la ciyaaraya Man City ayaa rigooradu isu baaseen, laakiin rigooradaas markii dambe xataa ma lagu celin, xataa waxaa la yidhi waa laga dhigay Arsenal toos ciyaar keentaan baa la yidhi. Yacni Paris kubadda lugta sam ma baasi, micnaha lugta loo ka kor qaaday kubaddii Henry inuu qaatuu rabay, waa laga diiday rigooro kaa, sidee dhan baa lagu kansaray rigooradaas, way toos weysay. Laakiin Messi jikatoore waa odaga kaa gaabka ma kaas ma wax qaldaay Messi. Dadka micnaha waa laga shakina mugda. Ramos waxay fiirinayaan gool, waxay fiirinayaan ninka loo baasay fiirinayaan, ninka odaga gool hayaa la iska fiirinaya intaan laga baaso kubadda. Waa sababtuu Messi u yahay xirfadle u yahay aan caadi ahayn. Suarez baana goolkii dhaliyay. Neymar wuxuu yiri anigii Messi kubaddan tijaabinin uu yiri, laakiin Suarez u dhawaa iga qaatay weeyaan goolka iyo aniga Messi baa tababar ku sameynay rigoorada caynkan oo kale ah. Laakiin wuxuu leeyahay muhiimaddu waa qof kasta inuu gool dhaliyo. Annaga Messi fiir habeenkaas, yaa waa sababtuu Messi wax kale u yahay. Fiir habeenkaas 300 league oo gool ayuu Messi hal gool ugu dhinay, hadda rigooradiisu siiyey Suarez. Neymar wuxuu yiri mataqaanaa annaga saaxiibtinimadeena ayaa wax kasta ugu muhiimsan.
Cidda dhalinaysa gool muhiimad nooma laha buri micnaha ya inaan ciyaarta guulaysano. Johan Cruyff iyo nin la oran jiray Jesper Olsen baa sidan sameeyey 1970-kii. Waa wax xilligaa la samayn jiray, hadda dib loo wadwadaa sidoo kale. Laakiin Meg Triblock iyo John Newman ya Ingiriis ayay ahayd meeshii ugu horreysay rigooradan lagu tijaabiyo ya ayay ahaydoo rigooradaasna waa la dhaliyey. Sidoo kale marbaa waxaa la sameeyey iyagu qudheyda 57-dii baa la sameeyo. Waa rigoorooyinka laysu baxso. Marka Messi aad buu ugu baxsaday. Man City taageerayaashooda aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaa lasoo qabtay in gorgorlayaal baa soo qabtay Messi oo raacaya ama ku biiraya barta Instagram-ka ee Manchester City. Baryahan Man City baa raaraadinaysa Messi o waxaa adagu xalin waa qaylinaya, yiri saan adduunyo ma ku dhaqi karnu lahaa, waa madaxa xanuunay. Waxaa la arkay Messi oo ku biiray oo raacay ama follow gareeyay si uu xaaladda Man City ula socdo, barta Man City ula follow gareeyo. Taageerayaasha Man City waxay dareemayaan Messi inuu markaan gubtay oo gamaaray, uu City diyaar u yahay inuu aado. Marka Messi waxaa la arkay in gorgoryaasha soo qabtay isagoo ku biiraya barta Instagram-ka Man City. Odagu waa isdhiibriya baa leeyahay, xagga City isku dhiibri baa leeyahay. Arsenal habeen dambe waxay la ciyaaraysaa kooxda Man City. Aubameyang, Lacazette iyo Saka kusoo bilaabo doona weerarka leeyahay. Minshaka iyo Ceballos, Tierney iyo Holding, Luis, Mustafi, Bellerin iyo Martinez baa ciyaari doona. Sidoo kale Chelsea iyaguna FA Cup kulanka ay la ciyaarayso United waxaa la saadalinaya in Pulisic iyo Man United bay la ciyaaraysaa. Pulisic iyo Giroud iyo Willian ay ciyaari doonaan, Kante iyo Jorginho, Kovacic, Alonso, Zouma iyo Rudiger iyo Azpilicueta, Kepa. Waree Chelsea iska celi nimankaas, waa idin barteen baryahan inay idin garaacaan bay barteen. Waa 4-0 xali Messi looga dhex qaaday garoonka oo uu Messi ku jiray aan ooyi albaabkii xira weeyaan. Valverde la iska bixiyey, Valverde la dhacday, Wurstera loo dhiibay kudka guur le oo qanjo guur waa micnaa waayeel haka waayeel u dhiib oo waayeel ka qaada, waayeel u dhiib weeyaan. Waryaa dhalinyaro kaastanimayow, ha isku wareerin odayaashan. Waryaa odayaashan caag ii dhibay marayo micnaha. Ha Siteen iyo Valverde waxay marayaan xilligay dhahayeen "Aniga masaasad baan rabaa, aniga masaasad baan rabaa." Ya waayeladu markay duqoon gadaal gadaal u laabtaan baa la yidhi, mogtahay. Marka la duqoobo waa la yaraana micnaa. Hadda le hal sana jir laga soo bilaawo micnaa. Markaasaa masaasaa raba lahaa ama nacfarin miyaan rabaa, da'daasay joogaan. Gadaal gadaal marka soo yaraanayay joogaan, markaasay odayaal tababar ka dhigteen. Cayaarihi waa dhagayta caawa, nabadgelyo.